Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: madaxweynaha waxa uu isu diyaarinayaa dagaal kale oo uu la galo xukuumadda. Maalintii uu qaraxu ka dhacay Raadiyo Muqdisho iyo doorkii uu furdaaminta arrintaasi ka qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Nuur Cadde, Allaha u naxariistay. Dad Afrikaan ah oo qiray hal arrin oo aysan iyagu lahayn balse Soomaalida u sahashaa in ay ganacsiga ku guulaystaan. Ciidamada Ruushka oo la wareegay garoonka dayuuradaha dal Muslim ah oo horay uga tirsanaa Sofiyeetka, iyo Bakistan oo war rasmi ah oo cusub ka soo saartay iibsiga dayuuradaha Atag ee Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 12-ka Janawari sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore tan iyo hadaljeedintii uu madaxweynaha uu jeediyey, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulahi Farmaajo, waxaa siyaabo kala duwanay aragtiyo looga dhiibanayey turjumaadda iyo waxa ay daarneed khudbaddii madaxweynaha. Hadaljeedinta madaxweynaha ayaa ahayd wixii lagu hadalhaynta badnaa 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay, iyadoo ay aad ugu kala qaybsanaayeen taageerayaasha madaxweynaha iyo taageerayaasha ee dadka ka aragtida duwan. Mudane Daahir Isaaq Qooriyow oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in hadalka madaxweynaha uu isugu soo biyashubanayo ololo doorasho iyo qof soo bandhigaya waxqabadkiisa. Madaxweynaha meel uu ku yidhi doorasho ayaan rabaa ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin sida uu warkiisa u dhigay waxaa loo fasiri karaa nin siyaasi ah oo soo bandhigay waxqabadka dowladdiisa. Waxaa hadalkiisa laga dhadhamin karaa in madaxweynaha uu ololihiisa doorashada soo bandhigay, ayuu yidhi Daahir Isaaq. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa qaba in madaxweynaha khudbaddiisa uu kaga gudbaya xaalado siyaasadeed oo taagan. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay in madaxweynaha uu wakhti iibsanaya, kadibna uu doonayo inuu intaasi uu isku sii abaabulo si uu u qaado tallaabooyin siyaasadeed oo dagaal huwan. Waxa uuna ku baaqay in aysan ku kaasoomin. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbaddiisii ku sheegay inuu taageersan yahay heshiiskii madasha wadatashiga ee dhanka doorashada. Madaxweyne Farmaajo ma uusan soo hadal qaadin khilaafkii kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu horay u sheegay inuu shaqada ka fariisiiyey. Falanqeeyo Daahir Isaaq waxa uu yidhi madaxweynaha khudbaddiisa waxa ay ahayd 9 daqiiqo iyo dheeraad, hal marna ma uusan soo hadal qaadin magaca ra'iisul wasaaraha, doorkiisa uu ka qaatay madasha wadatashigana ma uu sheegin, balse warmurtiyeedka ayuu aqbalay. Hadalla dadka qaarkood ay u fasirteen in ay xanaf leeyihiin buu sheegay, waana loo fasiran karaa inuu ra-iisul wasaaraha ula jeedo. Madaxweynaha ayaa khudbaddiisa ku sheegay in la dhowro hantida qaranka lana ilaaliyo ammaanada shacabka ay u dhiibteen madaxdooda. Horey madaxweynaha waxa uu ra-iisul wasaaraha ugu eedeeyey ku takrifal hantida qaranka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbaddiisii aad uga hadlay dhismaha ciidamada oo uu sheegay in horumar culus laga gaaray, isaga oo ka digay faragelin shisheeye. Ha yeeshee Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ciidamada uu madaxweynaha u isticmaalay dagaallo siyaasadeed iyo qaab ka baxsan hawshii loogu talagalay. Falanqeeya Daahir Isaaq ayaa isagana qaba in soo hadalqaadista ciidanka iyo dhallinyarada ee madaxweynaha ay tahay arrin uu ku xoojinayo ololihiisa siyaasadeed. Waa tahay, baar cuntada fudud laga helo oo ku dhex yaallay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa aniga iyo laba nin oo saaxiibaday ahaa kana wada tiirsaneen wariyaasha idaacadda Raadiyo Muqdisho ayaan ka wada quraacannay. Goor sheegtaduna waxa ay ahayd 8-da subaxnimo, xilligaasi oo aan shaqada soo wada galnay. Saaxiibada aanu wada soconnay ee aanu wada quraacanaynay waxa ay kala ahaayeen Axmed Maxamed Cali, Axmed Kismaayo, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Shiikhdoon. Kofi amaba qaxwo ayaan ka sii qaadanay baarhka. Markii aanu quraacnay kadibna, annagoo sheekaysanayna ayaan fadhiisanay kursi dhagax ah oo ku dhex yaallay goobta aanu ka shaqaynaynay, ee annagoo ku tala galnay marka qaxwaha aanu dhammaysanno inaan shaqooyinkeenna qabsanno. Waa bishii Julaay sannadkii 1989-kii. Xilligaasi waxaa haddaba dhacday, aniga iyo weliba raggii saaxiibaday ahaa oo sheekaysanayna ayaa waxaa mar qura isbeddelay jawgii halkaasi aanu fadhinnay. Waxaa meel ku beegan ee gadaasheenna ah oo geeda waaweyn iyo dhir kala cayn ah ay ku yaalleen ayaa waxaa ka dhacay qarax dhagahana awday amaba waxba aynu ka maqli weynay, iyadoo qofba meel u cararay si aanu nafta ula baxsanno. Aniga iyo Axmed Kismaayo oo isku dhinac u cararnay ayaa jidhkeennii ka eegnay in wax dhaawac ah uu inagu yaallo. Waxaan xaqiiqsannay in waxba uusanna soo gaarin, iyadoo saaxiibkan Shiikhdoon uu ku dhacay Halkii aynu fadhinay meel horteeda ah. Isla markiiba dhinaciisa ayaannu u soo dhaqaaqnay saaxiibkan, annagoo hubinay inuu nool yahay. Gacanta midig ayaase dhiig ka socday. Markaasi waxaa markiiba bannaanka u soo baxay madaxdii iyo weliba shaqaalihii wasaaradda warfaafinta, iyagoo la argagaxsan qaraxa meesha ka dhacay oo lama filan ku noqday. Agaasimihii idaacadda Raadiyo Muqdisho ee wakhtigaasi, ee Maxamed Aadan Xirsi Teera, ayaa markiiba gaarigiisii nagu qaaday saddexdeennii, annagu u mahadnaqnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina badbaadiyey. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayuu markiiba na geeyey agaasimuhu. Markii dhakhaatiirtu baaritaan ay nagu sameeyeen, saaxiibkeen Sheekhdoon oo dhaawac fudud gacanta ka soo gaaray ayaa markiiba la daaweeyey, kadibna waa la fasaxay saaxiibadeennii. Waxaana agaasime Teera uu nagu yidhi: "Guryihiina idinkala geynayaa, maalmaha soo socdana shaqada fasax ayaad ka tihiin." Isla maalintaasi goor ay ku beegneed 1da duhurnimo ayaa anigoo jooga gurigayga waxaa albaabka soo garaacay nin sargaal boliis ah. Markii aan albaabka ka furay, wuxuu ii sheegay inaanu soo raaco gaari nambarkiisu yahay 38aad oo xilligaasi booliiska uu isticmaali jiray, isagoo ii sheegay in loo soo diray inuu u xidho saaxiibkeen Shiikhdoon. Gurigiisa waa tageen booliiska, laakiin ma soo xirin maadaama isagu dhaawac uu qabay. Markii aan gaariga soo fuulay, waxaan arkay saaxiibkay Axmed Kismaayo oo saaran, waxaana kadibna la geeyey saldhigga degmada Wardhiigley, maadaama xarunta wasaaradda warfaafinta ay ka tirsaneed degmadaasi. Markiiba rag dembi baarayaal ah ayaa nala kulmay. Sida ay wax u dhaceen ayay noo weydiiyeen iyo su'aalo kale oo qaraxa meesha ka dhacay la xidhiira. Kadib waxaa noola geeyey taliyihii saldhigga, waxuuna nagu yidhi: "Waxaa la ii sheegay inaad weriyaal Raadiyo Muqdisho ka tirsan tihiin, marka ma doonayo in la idinku xidho halka dembiilayaasha lagu xidho idinka oo weriyaal qaran ah, ee waxa aad yeesheen geed weyn oo saldhigga ku dhex yaallay hoostiisa iska fadhiista." Annagu geedka hoos fadhina ayaa taliyihii magacyadeennana weydiiyey. Kadibna markaan isu sheegnay ayuu yidhi: "Sow adiga ma aha ninka barnaamijka ciyaaraha sheega?" Haabaan ku dhahay. Dabadeedna intuu cabbaar i eegay ayuu yidhi: "Wallaahi markii codkaaga weyn aan ka maqlo idaacadda, waxaan iska sawirtay amaba kuu haystay inaad tahay oday 70 jir ah oo buuran, cayil la soconla, laakiin nin dhallinyaro ah oo caato ah baa tahay len." Kadib taliyaha ayaan waxaan ka codsaday inaan la xidhiiro agaasima Teera si aan ugu sheego waxa dhacay iyo inaan xidhanahay, waana naga oggolaaday annagoo teelka kala hadalnay. Isla markiiba agaasimuhu waa uu noo yimid, waxa ayna wada hadleen taliyihii saldhigga, isagoona soo damiintay. Markii aanu isu soo raacnay agaasimaha ayaa waxa uu inoo sheegay in meesha qaraxa uu ka dhacay ay hay-adaha ammaanka ay yimaadeen kana soo saareen bac lagu dhex qariyey waxyaabaha qarxa. Waxa dhacday in muddo bil ah kadib ayaa waxaa aniga iyo saaxiibaday ee noo yeeray Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo wakhtigaasi ahaa xeerilaalyaha guud ee maxkamadda badbaadada, iyadoo uu nala socday agaasime Maxamed Aadan Xirsi Teera. Waxa uu inoo sheegay xeerilaalyaha in xaafiiska uu gacanta ku hayay ee arrinteena, iyadoo markiiba baaritaan uu sameeyeyna ay soo baxday inaan wax dembi ah aynu lahayn, islamarkaana nagula xadgudbay, taasna uu naga raaligelinayo. Saaxiibkay wariye Axmed Kismaayo oo burburkii kadib muddo dheer uu shaqaynayay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da ayaa mar ii sheegay inuu dalka Jabuuti kula kulmay Nuur Cadde oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah, isagoo uga mahad celiyey sidii wanaagsaneed ee uu u maareeyey arrinteennii. Waxuu u sheegay inuu abaal aan uga hayno. Sidoo kale anigu mar aan ka shaqaynayey warbaahinta VOA da ayaa Allaha u naxariistay ra-iisul wasaare Nuur Cadde teelka kula hadlay isagoo safiir ka ah dalka Talyaaniga, waana u mahad celiyey. Agaasime Maxamed Aadan Xirsi Teera, saaxiibadii Axmed Kismaayo iyo Cabdiraxmaan Sheekhdoon dhammaan waa ay geeriyoodeen, Allah u wada naxariisto. Waa tahay, hilinka YouTube ee In Africa ayaa barnaamij ka sameeyey ganacsiga Soomaalida iyo sida sahalka ah ay u bilaabaan iyo sababta aysan Afrikaanku ugu gaaraynin saameynta ganacsiyada yaryar. Tabiyaha barnaamijka ayaa soo qaatay ganacsiyada ay Soomaalidu ka sameeyeen meelo badan oo dunida, min Bariga Africa, Koonfur Afrika ilaa iyo Imaaraadka iyo Amerika. Waxa uu xusay in Soomaalidu ay ganacsiga u bilowdo si ku dhisan aaminaad iyo kalsooni, iyagoon inta badani raacin nidaamyada ciriiriga badan ee dulsaarka silsiladda oo kale ah ee ay u shaqeeyaan bangiyada galbeedku, iyagoo haddii ay ku khasaaraanna ka socda, haddii ay ku faa'iidaanna sii ballaarta. Waxa uu xusay in Afrika inteeda kale ay dhibaato uga dhacday dhanka aaminaadda oo udubdhexaad u ah ee wax kasta, iyadoo ay dadkii barnaamijkan ka faallooday oo Afrikaan meelo kala duwan kala jooga u badani ay Soomaalida inta badani xumaan uun laga faafiyo u qireen inay yihiin dad u badan kuwo aamin ah. Waa tahay, ciidanka Ruushka ayaa la wareegay garoonka dayuuradaha Almaty Airport ee ku yaalla magaalada ee dalka Kazakhstan ugu weyn, 2 maalmood uun kadib markii ay halkaasi ay ku qamaameen dabadbaxyaal dowladda ka soo horjeeda. Wakaaladda Interfax ayaa shalay sheegtay in Ruushka uu ciidamo u duuliyey dalkaasi Kazakhstan, kuwaasoo haatan gacanta ku haya gegidda Almaty, iyagoo kaalmeynaya kuwa ammaanka Kazakhstan. Ee dayuurado ay ka mid yihiin Lufthansa ayaa hakiyey duulimaadyadii ay ku tegayeen Ala kadib markii ay dibadbaxyo rabshaawi ihi ay ka kaceen magaalada dalkaasi ee Janawari 5-teedii 2022-ka, kuwaasoo ka cabanaya shidaalka oo cirka isku sii shareeray. Waxaana xigtay in ay sii xoogaysteen dibadbaxyada dalkan oo 30 sano ka hor ka go'ay burburkii Sofiyeetka, iyadoo uu madaxweyne Kasim Jomart uu ugu baaqay dalalka kula jira heshiiska ammaan in ay ka soo gaaraan. Waxaana dalalka Ruushka, Armeniya, Belarus, Kazakhstan iyo Tajikistan si nidaamka lagu soo celiyo dalkan dhaca bartamaha Eshiya. Dayuuradda calansidaha qaran ee Air Astana ayaa haatan sheegtay inay isla maanta soo celinayso duulimaadyadii Dubai iyo Moscow iyo kuwii maxalliga ahaa. Duulimaadyadii kale ee caalamka ahaa ee ay ku tegi jirtay Frankfurt, Germany iyo Kutaisi, Georgia ayaa iyaguna bilaabanaya isla maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Janawari, halka Istanbul la bilaabayo beri. Ugu dambeynna, dalka Bakistan ayaa Jimcihii beeniyey warar ay qorayeen saxaafadda Turkiga qaarkooda ku saabsan in ay kansaleen heshiis ay ku iibsanayeen dayuuradaha weerarka ee qumaatiga u kaca ee Turkisameyga ah ee T ee sahanka taatikaysan iyo weerarka ee ATAK, iyagoo sharaxay in qalad loo fahmay hadalkii Major General Babar Iftikaar oo toddobaadkan sheegay in ay u weecanayaan dhanka Shiinaha. Bakistan marnaba meesha kama saarin suurtagalnimada iibsashada dayuuradaha. Warkaana waxaa si qaldan loogu dhisay saxaafadda, waxaana waxba kama jiraan ayuu u dhignaa warka ka soo baxay ISRR. Bakistan ayaa 2018-kii dalbatay 30 xabo oo ah dayuuradaha T ee sahanka taatikaysanaya weerarka ee loo yaqaana ATAK, balse waxaa matoorkeeda iska leh LH Tech oo ay ku midaysan yihiin British Rolls Royce iyo Honeywell oo iyadu Maraykan ah, iyadoo shirkadaha Maraykanka ay waajib ku tahay inay ruqsad ogolaansho ah ka soo qaataan dowladda federaalka Maraykanka marka ay wax iibinayaan. Ha yeeshee, Tai ayaa haatan ku jirta falanka in ay samaysato motoor maxalli ah, iyadoo shirkadda Tosas u xil saartay samaynta motoor nuuca Tai TS kaasoo sidoo kale la saari doono dayuurada kale ee helikabtarka ah ee T amaba Gökbey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guli gobonimo.